Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aad aalaaba kala socotaan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Maanta barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Ilyaas Barashiil oo ah mudane laga soo doorto deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale Ilyaas waa gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu ka mid ahaa dhowr iyo 20 xildhibaan oo dhowaan la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Marka ugu horeysa, adigoo TV-ga Universal kusoo dhawaanaya, waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin kooban naga siiso waxyaabihii aad ka wada hadasheen markii aad la kulanteen madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaa jirtay in dhib dhacay oo falal fara badan oo ku salaysan argagixiso inay ka dhacday meelo fara badan oo waddanka, khaas ahaan xaafadda Islii ay Soomaalidu u badan tahay. Marka waxaa dhacday inay ciidankii booliiska Kenya la soo sii daayey oo maaragtay ay howlgal ay ka samaynayeen iyagoo beegsanayaan Soomaalida iyo Muslimiinta. Aad iyo aad baa maaragta arrintaas ay dhib weyn u keentay. Sidaa aawadeed waxay fursan waasay, inkastoo aan la kulannay wasiirka amniga, ninka biliista weyn iyo xubno kala duwan oo dowladda Kenya ku saabsan ammaanka. Marka waxay fursan waasay inaan u aragno madaxweynaha. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan la kulannay guriga madaxtooyada. Marka aad iyo aad baan u cabannay. Waxaan u sheegnay in maaragta Soomaalidu maaragtay falalkii maxaa la dhibaat howlgalkii ka socday magaalada Islii in loola dan leeyahay Soomaalidu oo la rabo inay goobtooda ganacsiga laga eriyo, in Soomaalida lagu rido maaragtay jahwareer, kuwa waddanka u dhashay iyo kuwa martiga ku ahba. Waana mid cad oo dhab ah, waayo waayahan intay Soomaaliya soo burburtay magaalada Islii aad bay u weynaatay, waxayna noqotay goobta maaragtay ganacsiga aad iyo aad looga sameeyo oo maaragtay horkac fara badan leh. Waxaana loogu magacdaray Muqdisho kidogo, Muqdishoda yare, Muqdishoda yarade. Marka waxayna ogeen dadka ganacsiga subinayo badigood inay reer Kenya yihiin. Waxay u maleeyaan Soomaalidu ninkii ganacsi suban inuu reer Soomaaliya yahay. Cabashadaasaan u geynay, aad iyo aad baan oga cabanay. Waxaan dhahnay Al-Shabaab ama argixiso Soomaali ma aha, Soomaalina Al-Shabaab ma aha, waayo dadka faraha badan oo falalka lagu qabtay Soomaalidu way ku yaryihiin. Inkastoo magaca Al-Shabaab uu ka asaasmay Soomaaliya, madaxdoodana ay Soomaali yihiin, argagixiso waa arrin maaragta caalami ah. Waad ogsoon tahay 9/11 waxaa ka dhacay Maraykanka, waad ogsoon tahay London waxaa ka dhacay, meelo fara badan oo maaragtay dowladaha qawiga iskugu yeero inuu mar kastaba dhexdooda ay arrimaha ka dhacda. Marka maxaa sabab ee inay nin kastaba Soomaaliya loo qabto? Arrimahaasaan aad oga doodnay, wuu ka xumaaday, doodeenna way badneed. Marka isagana weji kaleu naga tusay. Wuxuu dhahay, waayahay, waan arkahayaa askarta oo dadkii booliista aan dirnay, dad baa jira xun ku jiro oo dadkii maaragtay boobayo, dhacayo, misey guryaha ku jebinayo, mise albaabaha maaragtay ku garaacayo caruurtii kulli maaragtay iyo isasee. Laakiin kuwaas shaqa culus baan ka qabanaynaa, qaarkoodna waan qabanay. Laakiin wuxuuna weydiiyey, maadaama ay ka dhacday arrimaha Islii, ma meel kale miyaan ka doonna argixisada mise meeshii falka ka dhacay? Maxaase ininka qabateen haddaad tihiin mas-uuliintii? Ininkoo ka hadlaysin fagaaraha maana arag, ininkoo maaragtay masaajidaha ka hadlaysin maana arag. Haddii aan aniga madaxweyneaan ahay aan bilista diri waayo, aan shaqada qaban waayo, shicibka Kenya ayaa nagu kacaya oo ininkaa ka mid tihiin. Mar walba waa ka qaylisaan baarlamaanka, dhinaca ammaanka ma sugtiin. Marka wuxuu dhihi, waxaana ka sii daran Haddii falalka uu dhaco ama meesha ay gaaladu ay ku Christianka ay ku caabudaan ilaahigooda maar sidii kaniisadda iyo haddii falal lala beegsado, shicibkii baa gadoodaya. Sida ogsoontiinna, muxuu ahaa, Kenya 70% waa Christian. Waxaa jirta meel ku dhow Islii oo Mathare la yidhaahdo. Mathare waxaa ku nool iyada iyo meeshan kale la yidhahdo Kibera 60% dadka ku nool magaalada Nairobi, waana dad danyar ah oo maaragtay aad iyo aad u liita. Dadka hadday gadoodaan, ay soo baxaan, ay Islii soo weeraraan, maxaa dhacaysa? Waxay dhacaysa sidii Rwanda maaragtay dadkii loo qalqalay. Marka wuxuu leeyahay dan bay tahay boliista inay shaqayso, haddii kale dadkaasaa shaqadooda qabsanaya. Waana dhici kartaa taas, way dhacda. Maxaa yeelay wax aan shaki nooga jiro ma jirto. Soomaali iyadaa isqashay, iyadaa isweerartay, nin kale inuu weerari lisma su'aalay. Marka qofka hadduu arko maanta inay la qarxiyo, berri la qarxiyo, sawirka la tusahayan uu yahay Soomaali. Waad ogsoon tahay Westgate, meesha goobtii maaragtay ganacsiga oo galbeedka aad iyo aad u badnaa, reer galbeedka, markii Al-Shabaab ay weerartay, Al-Shabaabna iyadaa sheegatay, ninka Al-Shabaab afhayaan u ahaana nin Soomaali uu ahaa, kuwa ku jireen oo dagaalka sameeyeen oo wax dilayeenna Soomaali bay u badnaayeen. Waad ogsoon tahay nin Dhuxulow la dhahay oo reer Norway ah in la sheegay. Marka weli astaantii Soomaalinimada way ku taallaa meesha oo 67 qof maaragtay la dilay. Marka horta kama marnin meeshaas Soomaalinimadu iyo inay nagu liso whatever it is. Waana ogsoon tahay waddankeeni Soomaaliya waxaa haasto inuu yahay Al-Shabaab. Marka doodda way fara badneed, laakiin madaxweyne mar kasta waxaan sheegaynay hadday jirto dad Al-Shabaab khasaare uu u geystay waa Soomaalidu, weliba reer Soomaaliya. Waxaan u sheegnay intaasoo magaalo inay maalin kastaba qarax ka dhacdo oo Soomaaliya, Muqdisho ha u badnaatee. Waxaan u sheegnay in wuuna ogsoon yahay in madaxtooyada meesha marka aan joognay madaxtooye lamid ah oo Villa Somali inay Al-Shabaab weerartay ee doonaysay inay madaxweynaha. Marka ma aha arrin Soomaali ah. Dadka aad arkayso halkan imaadeen, waxaan u sheegnay waa dadka ka soo barakacay Al-Shabaab. Marka adigana haddaad eriso, Al-Shabaabna ay soo eriyaan, marka ma aha mid ibniaadnimo, marka biniaadnimo ku salaysan. Markaas doodeenna way fara badneenoo marka waxaan ku heshiinay inaan 14 beri ka bacdi isku imaano. Dadka Soomaaliyeed, ama Kenyaan ha ahaado ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, oo dadka soo barakacay mise dadka ganacsiga u jooga mise dadka Yurub ka imaada oo Soomaalida, in si bini'aadnimo loola dhaqdo oo maarata aqoonsigooda tartiib loo weydiiyo, hadday hastaanna maarata aan la dhibin. Kuwa waraaqaha qaxootiga hasta ama ka imaaday Dhadhaab ama Ifo agaarkeed iyo Kakuma in tartiib lagu celiyo. Waanu sheegnay dadkaas qaxootiga oo meesha ku nool silac bay ku nool yihiin, waa inay imaadaan magaala madaxda, waa inay meel kale imaadaan oo danahooda ay samaystaan. Marka iyakana inay xabis ahaan looga dhigo meelaha goobta qaxootiga ma aha. Marka guud ahaan waa is-eedeyn, nin kastaba de wuxuu rabaa inuu ninka kale dhaho dee adiga qaybtaada maad qaban. Laakiin sidii dhabta ah waa nin cusub, madaxweynenimada ku cusub, hal sanadu ku jira, mucaarad fara badan baa jira, way qaylinayaan mar kasta, waxaa leeyahay nabadda ma sugtid. Waana ogsoon tahay biliiska Kenya dhinaca laalooshiga aad bay ugu badan yihiin. Soomaalidana way bartay aad iyo aad, waxay u arkaan Soomaalida inay lacag wada yihiinba. Waad ogsoon tahay qofka Soomaaliyeed hadduu maanta $100,000 hasto way ka muuqataa. Waxaa arkaysaa naagtiisa, xaaskiisa iyo kulli inuu maaragtay dahab ku wada xiro maaragtay. Waxay arkayaan goobta Islii oo maaragtay ganacsiga haweenkii oo dahab la fadhiyo oo maaragtay. Marka waan lagu astaameeyey mar kastaba inaan nahay dad lacag haasto. Marka ninka baahanna, hata askariga markuu meesha imaado wuxuu damcayaa inuu maaragtay lacagtaa qaato oo qofka handado.
Marka dhibkaasaa jira.
Mas-uuliyiin Soomaaliyaad tihiin. Sida hadda warkaagaba ka muuqdo, madaxweynaha xataa wuxuu idinku dhaliilay in doorkiina adinka aa kasoo bixi weydeen. Marka dhibaato ay dhacdo, maxaa tahay mas-uuliyadda idin saaran? Ilaan dadkan Soomaali waa idinkaa wakiil ka ah. Dadkiina Shabaab inaysan wada ahayn waa isla garano, waa isla fahmay. Maxay tahay doorka ka mas-uuliyadeed ee aad leedihiin ee dadkan adinka idinka saaran?
Horta nasiib darro waayo, waddan aad iyo aad qaali u ahaa oona aad u cuslaa oo Kenya intay xornimo helin 3 sano ka hore xornimada helay oo Afrikada maad ka baqi jirtay ayaa burburay. Dadkii waddanka lahaa ee waddankana uu u lisay mise tacliim baray, wixii baray, waddankii way ka soo carareen. Waddankii dad ma leh. Dal baa jira laakiin dad ma leh, dad ma jira. Dadkii waxay ka doorbideen inay Nairobi guryo quruxsan ka dhistaan, in ay maaragtay u fiirso dhinaca siyaasad mas-uuliyadda Soomaaliya. Muxuu ahaa wixii xildhibaan soo ahaan jiray Soomaaliya, waxa hadda waxaa noqon doono, badigooda Nairobi ku noolyihin. Wixii wasiir ahaa, wixii hadda wixii ahaan doono, kulli waa Nairobi iyo Kenya. Wixii prime minister ahaa ama wixii hadda wixii ahaan doonoba, marka intaa degaan waxay noqotay nasiib darro dad soo burburay. Hase ahaatee weli adoo male inay ka rajabeeleen waddankoodii. Waa liga raalaan kartaa daawayaasha, laakiin dhabtii arrinta way tahay. Dad isjecelna ma aha Soomaalidu, laakiin markuu dhib imaado waxaan damcaynaa inaan isku soo rarno. Alla, Soomaali baa la laayay. Casho dhaweed waxaan dhegeysanayay hees ay Saado Cali heesayso ay leedahay, "Sawaxili baa annaka na haweystay." Sawaxilidii adaa u noqotay marti, aad kuma soo raadsan, adaa waddankaadii maaragtay soo burburisay oo xalna aad u la'dahay. Waana ogsoonahay magaalada madaxda maanta Soomaaliya bilmathalno kale, waxaa arkaysaa xaafad kastoo cid baa ku nool, qabiil qabiilka kale uma moodi karo. Guud ahaan iyo kadana isku qabiil ah. Meel kastana waysay tahay. Magaalo kastana waa saasoo kale. Soomaalidu wallahi Ilaahay baa u maqan, maxaa yeelay nasiib darrada. Marka annaka haddaan nahay mas-uuliyad su-aasha nawadeysi, annaka haddaan nahay reer Midhi, weligayn waxaan taaganaynaa Soomaalidu waa laga gardaran yahay, uma jabinayno cadowga, waa u doodaynaa, laakiin awood baa jirin xaggeen. Wax aan u qaban karno iyo wax aan ka samayn karno waa iska yar tahay. Waxaan ka dhiganay annaga af inaan dowladda Kenya mar kasta aan dhahno Soomaalidu waa ka gardaranaysa. Marka dambe waxaa u ekaanayaan annaga inaan Kenyaan ahayn aan nahay, laakiin waa ku qasbannahay, waa ku qasbannahay. Annagana waxaa jirta taariikh aan lahayn in waktigii Kenya ay dowladnimo heshay inaan dhahnay waxaan ku biiramaynaa Soomaalidu, Soomaaliya. Waa tii la oran jiray "Wajeeray ka soo hoyo horarka iyo waraabaha." Weli dadkan shaki baa noo kala jiraa weli. Iyadoo saasi ayaan haddana mas-uuliyadsaana baarlamaanka ku jirnaa oo aan ka muuqannaa dowladda Kenya. Markuu dhibkan dhaca maanta, waxaa jirtaa goobab qaarkood, xarooyin qaxootiga oo ku yaalla meeshii laga soo doortay, inaan dhexgeli karin, hataa masaajidkaan ku tukan jirin. Maxaa Al-Shabaab baa joogtaa, waa dhab, laakiin waxaan dhahaynaa ha sheegin magacaas. Marmar waa laga xishoodaa, waxaa la dhahay nabadiid. Waxaad arkaysaa Mombasa, muxuu ahaa, masaajida qaarkood ay wadaaddo qaar ka hadli karin, waa la qabsaday. Casho dhaweed madaxweynuhu wuxuu sheegay Sacuudi Carabiya, Maka, qof intuu iska istaago ma khudbayn karo wadaad, ma dhihi karo gaalada hala laayo, ma gartay? Sacuudiga ma ogolo, muxuu ahaa, Imaaraadka ma ogolo, meelaha goobabta Islaamka, dowladda Islaamka ma ogolo. Waxaad arkaysaa markaa nin intuu istaaga leeyahay gaalada hala laayo halka, isagoo Kenya joogo. Way dhacdaa, Isliib hata way ka dhacdaa. Dad badan oo ehel aan nahay jirta oo Al-Shabaab ku biiray oo joogo xaggana jiro, way jirta anaga, laakiin waan ka xishoonayna inaan dhahno mogti. Laakiin dhabtii waxaa wey, annaka haddaan nahay Soomaalidu, annakaas kuu daran. Waraabaan nahay, waraabena lafna uma ro, ilkiisna uma rono. Waa xasuus mudan tahay maaragtay inay Aan xasuusanno mar kasta qawigii iyo wanaaggii iyo karaamadii aan lahayn, laakiin karaamada ayaa ku ciyaare, annagaa ku ciyaarnay. U fiirso, kumaan kun oo Soomaali ee boqolaal ayaa ka soo duulaya Xamar, waxay tegayeen Uganda. Uganda kuma ekaanayaanoo waa dad baa u taagan xuduudkaoo lacag ka qaadanaya oo soo gudbinaya. Mar dambe haddana waxaa arkaya safaaradda Soomaaliya iyagoo kun kun iyo laba laba kun bixinaya, go home, haddana laga qaadanayaan, haddana lacag kala meesha laga qaadaya. Ganacsi bay noqotay ba Soomaalida waa laga ganacsanaya, waraaq baa la siinaya, xaggana way sii socdaan, xagga waa reer guuro, ma hakanayaan. Waxaad arkaysa dad ganacsi ah intay tagaan Soomaaliya, uurku jirtada waddanka intay kala soo baxaan, meeshan guryo qurux badan oo bilicleh ku dhisanayaan. Mar kasta waxaan dhabar niman yahow, hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa oran. Al-Shabaabta sheegi afada halkaa ku dhiso, bilicdii Muqdisho, bilicdii Kismaayo, bilicdii Garowe hagaaji, bilicdii Hargeysa hagaaji. Meel shan inkastoo aad leedahay, laakiin weli waxaa tahay nin qariib ah. Laakiin Soomaalida dhegana ma laha, indhana ma laha, caatifad markii dad kale soo qabto waxay leeyihiin Soomaalinimo, markay dhex dadana waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel, iyo kaa soconayaan.
Markaan ka hadlayno xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay ama guud ahaan degmadan Kaamakunji, waa goob ganacsi, suuq weyn oo ballaarana ku yaal. Adiga guddigaagu waa difaaca iyo amniga. Mar haddii ammaan laga hadlaayana, ganacsiga hadduusan ammaan haysan, socodkiisa xataa waxaa laga yaabaa inuu caqabad ku yimaado. Maxaa idinkaga qorshaysan marka laga soo tago Soomaali ahaan hanti Soomaaliyada meesha taala si loo ilaaliyo oo ammaankii loo sugo? Maxay tahay doorka ka guddi ahaan guddigiina ammaanka iyo difaaca?
Casho dhaweed arrimahan markaan madaxweynaha u tagnay waxaan kala hadalnay saas ahayd. Waxaan leenahay meesha 30% lacagta Nairobi soo gasho mise 40 waxay ka soo gashaa Islii. Mana lagu murmayo, muran kuma jiro inay tahay power ganacsi. Marka maxaan weydiinay, maxaa oo sabab ah in wadooyinkooda iyo sewagekooda iyo isgaarsiintooda maaragtay. Marka wuu ballan qaaday, wuxuuna tusay wax rasmi ah oo loo hagaajinayo. Meeshana waxay ka tahay Nairobi ka mid tahay. Waxay qabtaa iyadana dowladdii goboleedkii Nairobi. Ninkan la yidhahdo Kidero oo ah governor, gobanaha, gobernatore, Soomaalida gobernatore ama guddoomiyaha gobol, laakiin governor dhan anaga. Lacag culus buu dhankaas siiyey oo dhinaca wadooyinka lagu habaynayo. Haddaad fiirsana Kenya oo dhan haddan bay lacagtii maaragtay deegaanada gaaraysaa oo weli qorshihii baa loo dhisaya. Lacagta dowladana lacag iska isticmaali karo sida doonto ma aha, waa inaad shuruudda qorshe ku socota. Marka waa loo hagaajinayaa. Madaxweyne wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ka dhigo Islii free port sidii Dubai oo kale. Waana la ogsoon yahay Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi iyo meelahaasaa looga soo tagay, ilaa Ethiopia looga soo shaqo tagaa, adeeg laga soo adeega loo qato. Marka arrimahaasaa jiraan, laakiin waxay muhiim tahay annaga haddaan meesha leenahay, haddaan nahay Reesli ama Soomaalida haddaan nahay, waa inaan sugnaa ammaanka. Marmar waxaad maqlaysaa oo annaga ma aha askarta way, marmar waa dad rabo inuu nagu xumeeyo. Dadka in la soo qabtaa la rabaa, adiga aad xil iska saarto inaad subin ninka xunna oo maaragtay intuu meel tago oo ku hadlaya arrima dadka kala fogeynaya inaad qabataa la rabaa. Marka waa diyaar, waa loo habaynhayaa arrimahaas. Maxaa yeele Kenya ka mid tahay, lacagteedana way taallaa. Soomaali keli kuma noolo. Haddii la dhaho tira way naga tira badan yihiin Kenyaanka kale, laakiin dadka wax hantida haastaba annaga. Ha, Soomaalidana aad bay meesha lacag u gelisay. Waad ogsoon tahay markii meesha la bilaabay meelo yar baa arkaysa oo 5 milyan eh mise 10 milyan eh. Soomaalida wuxuu dhahay 70 milyan aan kaa siinaya meesha yar dhulkii. Waxaan ogaan jiray dad markii loo sheego qiima dhihi jir war iga dhim, laakiin Soomaalida way ku dari jireen mogta, mar gorgoro ma leh, way ku dari jireen. Marka meeshaas Soomaali baa lay, weligeedna Soomaali baa lahaan jirtay, laakiin waxaa na haastay waxaa way ammaanka. Ammaankana waa inaan sugno, waana nagu ceeb mar kastoo meeshaan degnoba inay ammaan darra ay laga sheego. Meesha qaxootig ammaan darra way, Islii ammaan darra dhacday. Marka waa inaan su'aalno annaka haddaan nahay Soomaali si very sincerely oo dhabti ah, war maxaa jira, maxay dhibka na haasto, maxaa meeshaan tagnaba Ka dhig meel dhibaataysan.
Muddo hal sano ah ayaa kasoo wareegtay hadda dowladdan cusub. Maxaa horta rajadii la qabay ee dowladda ka muuqda? Maxayse Soomaalidu si gaar ah aad leedahay, maadaama campaign badanna ay sameeyeen xilligii doorashada, dadku Uhuru ay si weyn u taageereen Soomaalida, maxaa fursado ah oo laga helay?
Waa su-aal aad iyo aad u macaan. Dowladda hadda sanad bay maraysaa, ay tirsanaysaa, laakiin waa dowladdii u horeysay oo maaragtay hirgeliso dastuurkii cusubna oo 2010-kii bishii sideedaad la hagaajiyey. Muxuu leeyahay dastuurkaas? Dastuurkaa wuxuu leeyahay dowlad goboleed waa in la hagaajiya, weliba inay qayb qayb, face face loogu wareejiyo xilka biyaha, caafimaadka, dhinaca beeraha loogu wareejiyo. Laakiin dowladda waxay samaysay lacagteedana way siisay, xilal fara badanna way ku wada wareejisay. Maxaa ay noo tahay markaas arrintaas? Arrinta muhiimka noo ah annaga haddaan nahay dhanka Soomaalida ee degan tahay, waayo 50 sana weli baana arag lacagtii Kenya oo culus oo wax lagu qabanayo. Waxaana laga maamuli jiray magaalada Nairobi, weliba waana la yasi jiray oo waxaa la dhihi jiray dadkan uma qalmaan muxuu ahaa horumar, waayo waa dad maarata mar kastoo qori iyo wax ku dagaalamaya oo maaragtay maba la geyn karo horumar. Laakiin maanta Wajeer, Mandera, Garis lacag fara badan baa u taallaa oo maaragtay qariibu 300-400 oo milyan oo dollar. Marka horta taas waa guul. Guushaas hadda gacantayna ku jirtaa, laakiin annaga haddaan hantano, annaga marka ayada leedahay haddaan hantan waynayno, maxaa yeelay waxaa la rabaa inaan meelo ceelo aan dhisno oo biyo ah mise aan durno. Waxaa la rabaa inaan caafimaad casho dhibid hato. Waxaa jirta dad maaragtay kuwa ka shaqeeyaan caafimaad, takhaatiir fara badan la qoray, meelo fara badan oo la durahay oo biyana way jiraan. Marka halka sana inkastoo 6dii bilood ay naga luntay, maxaa yeelay lacagta markii la keeno gobollada horaan ma jirin system lacagta lagu kala hago, laakiin hadda waa la xasilay, way hagaagtay, wayna soconaysa. Marka arrimo fara badan lacagtaasa guusha koowaad aan tirsanayno taasaa ka mid ah.
Xildhibaane, adiga waxaa kasoo jeedaa deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Lacago fara badan aad sheegtay in dowladdan laga helay oo loogu talagalay horumarinta deegaanada. Marka laga hadlo deegaankaaga Faafi, maxaa horumar la taaban karo oo ka muuqdo? Maxaase ka mas-uuliyad ahaan waa lagaa soo doortay shalay, waxaa laga yaabaa berri doorasho inaad soo istaagto. Xildhibaan horaad ahayd, 10 sanaa siyaasadda masraxa ka maqnayd, hadda waa soo noqotay. Maxaa isleedahay berri dadkaaga way kugu xasuusan karaan oo aad u qabatay oo la taaban karaa?
Hortay lacagta nala siiyo annaka waa lacag saa usi badneen. Waa markaan dhahno $1 milyan oo way ku dhowdahay, 70 milyan weeyaan lacagtaan helo, laakiin waa shilinka Kenya. Marka markii la qiyaaso waa $800,000 oo goosgoos lagu siinayo. Hadda iskuulo fara badan baan dhisay oo horaan way dhisnaayeen, laakiin classroomyaal aan ku daray fara badan dhinaca tacaliinta. Waxaa jirta ceelal fara badan aan qodnay. Waxaa jirta wadooyin fara badan. Bilmathalan oo kale, dhinacan Hulluuqo ilaa Maxarooyin qaxootiga iskuma furneen, wadda 120 kilomitr ah ayaan hadda ayaan dhisay. Waxaa jirta ceelal fara badan, qariiba lix ceel inaan habaynay, iskuullo fara badan inaan iyakana habaynay. Waxaa jirta arday oo 1000 arday inaan lacag ka bixino oo school feeskii aan ka bixino, ha ahaadaan heer muxuu ah secondary school iyo heer jaamacadeedba. Waxaa jirta 300 oo oday oo 65 wixii ka koreeya ah oo aan lacag siino bil kastaba oo dowladda ay dhankeeda bixiso, ayna soo mariso annagana. Waxaa jirta lacag kale oo Uwezo Fund la yidhaahdo oo haweenka loogu talagalay, 20 milyan. Daraato ayaan ka imaaday, shalay baan ka imaaday Gaaris, daraataan u fariisanay qarib muxuu ahaa 140 muxuu ahaa urur oo haweenka way ka faa'iidayeen maaragtay oo lacag tiya u yar waxqabadka dumarka. Marka waa dadaalahaynaa.
Waayahan horaan waxay iskaan jirtay constituency keli lacagtiisa, laakiin lacagtii kalaa ka fara badan oo dhinacan gobolka soo maraysa oo 4.5 billion ah, qariibu waxaa way 100 milyan oo dollar inuu dhow deegaanka loogu talagalay. Marka waan nicmaysanay, alxamdulilah. Dhibabkana hayena waxa ay nabadgelyo daran la'aanta oo marmar nooga imaato dhanka waddankeena Soomaaliya.
Dadka Soomaalida ah sidoodaba waa dad guurguuro, reer guura ah. Dadka deegaankaas hadda gobolka Waqooyi Barina waa dad guurguura oo waxaa laga yaabaa maalinba meeshii roob u do in dadka ay u naqtagaan. Dadka miyiga laftirkooda siday uga faa'iideysan karaan horumarkan hadda deegaanka uu helayo? Qofka xoololey ah een awoodin inuu ama waxbarashadii helo ama ganacsigii helo, see iyaga jaaniska gobolka deegaanka way ku noolyihin xaqayna u leeyihiin? Marka abaarta dhacdo xoolihiia ka baaba'a, maxaa horumar ah oo dadkaas xoololeyda helaan?
Horta iskuulo fara badan oo maaragtay hoygii aan ka dhisnaa jirtaa, boarding school qariib sideed school Faafi waa laga helaa oo boarding school, qariib lix kale aan ku daraynaa. Waxaa ceelashaan sheegaya waxaa iska leh reemiyiga, waa meelo badan oo maaragtay haddaad u fiirsato Faafi, dhinacna webi baa naga jeexaa, inta kalena waxaan xuduud la leenahay waddanka Soomaaliya sidii Amuma iyo Kolbiyow, dhinaca kale Waldena baa bay dhahan ilaa ma maxay ahayd u dhowaan tahay Dhobley. Dadka reer guuraha caruurtooda badi waxaan geynaa dhinaca tacliinta meeshaas, dhinaca biyahana saasaan subinaa. Waxaa jirtaa baabuuro qaar oo caafimaad ah oo ku wareega mobile oo dadka maaragtay dawooyin iyo wax u keeyo. Waana aad baa loo nicmaysanaya. Sidaa ogsoon tahay, haddana waayahan abaarihii baa sii badanaya, dadka badigoodana magaaladu soo gelaya, dadka waaba ku yaraan doonaan dhawaan wixii miyiga. Tuulooyin fara badan ayaa abuurmay. Dadkii waa waxbay fahmeen oo nin kasta wuxuu rabaa inuu iska ha inay degaan ay doonayaan. Marka wax guguuraya waaba ku yaryahay waayaan.
Xildhibaan Elyaas Barashiil, marka laga soo tago inaad tahay xildhibaan Kenyaan ah oo Soomaali Kenyaan ah, marka laga soo tago waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliya si aad a ugu faradhudhuuban. Waxaad soo martay ood ahayd la taliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga, dowladdii hore. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, gobollo badan iyo deegaano badan oo Soomaaliyana waa tagtay, maxay kuula muuqataa horta Soomaaliya xilligan?
Hortay meeshii Soomaalida ka habaabday ay ka luntay waa markay 4.5 bilowday. 4.5 waa qabiil. Xal baa loo arkaya, waxaa la lahaa dadkan dagaalay oo maaragtay isqashay ama see loo mideeyaa, nin walbo in la eg hal isku keeno. Laakiin anigu waxaan arkaya meeshaas aad iyo aad bay Soomaalida u dhibtay. Middan kalena oo goboleysi goboleysina iyadana way dhib badan tahay. Dadkii nin kastaba anaa gobolkan le ree hebel ma degi karo. Dhib Soomaalinimo in la raadiya anay la tahay. Dadka wax Soomaalinimo raadinaya anima arag. Waayo haddaan arki lahaa odayaal bilmathalan reer Muqdisho ah intay ka baxaan Muqdisho tegayaan ilamaa Garoowey, Bosaaso tegayaan, ilamaa Hargeyso tegayaan, ilamaa Baydhabo, ama kuwa reer Hargeysa ah ama ree Garowe ama ree Bosaaso ah imaanayaan, mise kuwa kale oo reer Baydhabo ah socdaan oo Soomaalinimo ku heesaya, amin ku heesaya, waxaan ka wadaa mar walba ku hadlayaan oo leeyihiin war midnimadayna wax ka wanaagsan ma laha, oo tusayo dadka maaragtay inay maaragtay kala dagaalka dhexdeena dhexdooda inuu xun yahay, isdhexgal la abuuro, dhallinyaradana saasoo kale, hooyooyinkana saasoo kale. Horta marna waxaan dhihi jiray dadku wuu cabsanaya oo dagaal baa jira, ma jiro. Dadka waxaad arkaysaa ganacsiga meel kastuu aadaya. Waxaad arkaysaa nin ganacsi alaabtiisa intuu ka qaado Kismaayo ilaa ma Muqdisho uu dhex maraya, wuxuu geynayaa ilaa ma Laascanood. Kan kalena kadaalika, ninka xoolaha rabo nool inuu iibiyo wuxuu geynaya ilaa ma Berbera, wuu soconaya. Marka Soomaali dhinaca ganacsiga, dhinaca guurka, dhinacan kale way isdhex socdaan, laakiin dhinaca siyaasadda ayaa xoogaa ah.
Marka waan fiiriyey maxaa dhacaya. Waxaan u malaynayaa dad qaar ma jeclo inay Soomaalinimada dhalato, maxaa dan oguma jirto. Marka aanay aragtidayda marmar baan dhahaa, war dadkiina NFD bay Soomaalinimada ku hartay, waayo malaha anag dad kale aan la degannahay. Laakiin aniga haddii aan ahaan lahaa maanta madaxweynaha Soomaaliya, laba arrin baan ku dadaali lahaa: anoo ciidankii Soomaaliya iyo biliiskii Soomaaliya soomaaliyeeyo oo qoys kastaba ku daro oo xoojiyano, mushaar u qoro, iyo anoo dhinaca bulshada sidii waagii Maxamed Siyaad Barre uu joogo olola olola iska wax qabso la suubiyo oo maarata hataa olola oo meel kastoo dad socdo oo Soomaalinimada raadinayo oo maaragtay lacag la siiyo oo cunto la siiyo, maaragtay ya dadkii kacdoon bay kacan lahayd, Soomaalinimada la jeclaan lahaa. Soomaalida markay gabi, markay heesi Soomaalida ku hadlay waad ku macaansan, laakiin dhabtii wax Soomaalinimada jecel ma laha. U fiirso, dhowr iyo 20 sano, 24 sano aan malay inay tahay, wiilkii dhashay mise gabadhii dhalatay maanta waa intaasay jiraan, xaas bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, weligooda Soomaalinimo may arag. Nin walba gobolkuu ku nool yahay unbuu arkay iyo waxaa loo sheegay cid hebel waa inaad burisaa, wuxuuna nolol ka dhigtay qorigaas. War yaa u maqan Soomaali markaas? Aniga waxay la tahay weli Soomaali ma bislaanin, way kala socon tahay. Saan iskugu dhejin lahayn oo mid ka dhigi lahayn weli lama helin. Hala doono wax ku dadaalahayana ma arkin, laakiin wax ku dadaalahayaa annaka haddaan nahay ree muxuu ahaa Xubin iyo Xeeb, ree Jubbaland, ree muxuu ahaa Puntland, ree Somaliland, ree Hebelland, ree ma ogiye, wax kale ma arko. Waan ogsoonnahay Xamarna waxaana ka dhacayo, dowladda intay haysato waa garanayna. Waxa maanta ku raaxaysanaya waa AMISOM. AMISOMna Museveni kulli iyo Kenya iyo kulli waxay u heleen lacag dadkoodii. Ciidanka Soomaalida $100 baa la siiyaa sidaan ogaan jiray. Ani ma ogi hadda inay ka bedelan tahay. Wuu gaajaysan yahay, wuxuu sugaya ma jirto. Kuwa aad leedahay Al-Shabaab ku jirta dhalinyarada u badan tahay, shaqa abuur in loo sameeyo waa inay la soo celiyo maaragtay niyaddii, waa inay wadaadada maaragtay qunyar socodka ah maaragtay dadka hala dilo aan dhahin, iyakana la habeeyo, ay socdaan, ay dhahaan islaamnimadan garanayna tan maaha ya in loo wada istaago. Laakiin dad aan is aaminaynin, shaki kalaba qabo, oona had rabo dhulkiisa inuuba degin, inuu degnayn, uu rabo meelal kale inuu ku raaxaysto, nasiib darro wey. Laakiin Soomaalidu waana abuur baa ka horreeya la dhahay. Ma ogi Soomaalidii hore oo Soomaalinimada jeclaan jirtay way dhammaadeen, kuwa cusub ma arko. Laakiin aniga haddaad ii weydiisa su-aashaas, dadaalkii ma hayno, dadaalkii hala bilaabo.
Burbur badanaa dalkii Soomaaliya ka dhacay. Sidaad ogtahay, Soomaalidu meelo badan ay u kala hayaameen. Markaanu ka hadlayno Soomaalida soo gaartay magaalada Nairobi ama guud ahaan dalka Kenyaba, dhinaca kale inkastoo ay haddana meel dhib iyo dheefba way wada socdaan, ma isleedahay ilbaxnimo, ganacsi horumar leh, nolol la taaban karo, adinka xataa wax ma idiin qabteen inay idin culays idin saareen ka soko?
Wallaahi aad bay noo ilbixiyey sidii dhabta ah, oo arrimo fara badan waaba cabsan jirnayba, cabsilaan bay nagu beereen. Ha, inkastoo mar ay xun tahay maaragtay kala dambeyn ay lahayn, maxaa nin walba aad dhehaysa waa foodo, laakiin arrimo badan dhinaca ganacsiga iyo dhinaca horumarka kale fara badan ila adeega oo iska firfircoonida wayna barin. Weligaynan waxaan ogaan jirnay haddaan nahay Soomaalida NFD inaan Soomaalida walaalaheen hal mid hal qof aan nahay. Weligayn maana takoori jirin, maana u arki jirin. Marmar waxay noo arkaan dadka waa dad nacasin iyaak, annagana mar waxaan rabnaa dad waalan inay yihiin. Marka waa isku didiibna, laakiin sidii dhabte aad baan u jecelnahay. Aniga waxaan ahay dadka aaminsan nin Soomaali oo qaxooti inuu jirin. Maba aaminsani qaxooti Soomaali maba noqon karto, waayo horta nasiib East Africa ayaa israacaysaa maanta. Maanta waxaa leeyahay nin Kenyaati ah teesaruu qaadanaya, hata baasboor maaha, Uganduu mooda ilama Rwanda. Marka anaga maxaaba naga reeb? Soomaali weynimadii aan doonayna waaba helnaba. Maxaa le Soomaalidoo dhan Ethiopia iyo Kenya iyo kulli hadday isku furmaan, isku socdaan ilama Jabuuti, oo nin walbo Soomaali weynta waaba la helaba, wax loo doonaya. Laakiin Soomaali weynta waxaa laga rabaa inay dhinaca ganacsiga aan power ku yeelano, dhinaca dhaqaalaha aan xoog ku yeelano, laakiin ma aha inaan maskiinnimada maarata aan badino oo dadki intaan laayno, maaragtay, agoon fara badan abuurno, rajo fara badan abuurno, magartay, dadkii argixisa ku dhigno. Amisaa caruur baa maanta tacliinta ka habsaameen Soomaali oo Soomaali ah, amisaa talaal ka habsaameen? Waxaasoo kale kuma xisaabtamayno, magartay. Kii wax leh wuxuu arkaya kuwan kale inaan waxba ahayn, maba ka naxay. Marmar waan la yaabaa heesta Soomaalida, heesta calanka mise national anthemka, markaan miraheeda dhegeysto, "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera." Yaa taageera ninkaa taagdaran? Ma garatay? Waa lagu sii tuminaya. Waxaad arkaysaa nin baa u istaagaya calanka heestiisa, markuu ka tagana dadkiibuu kusii istaagaya. Waa inay qalbiga kaga jirto maxaan u toosna, inaan toosno, inaan istaageerno way mogti, ma garatay? Oo maxaa la isku taageeri? Waa waddankaas iyo maaragtay kika. See adiga ku seexan kartaa markaad aragto Soomaali fara badan oo soo barakacay oo maanta xoog waddankooda oo dhibaat laga soo eriyadana lagu celin karaa, lagu celinaya? Qaarkood way bukaan, qaarkood haye hoygoodan uma soo hagaajinaysid, ma garatay? Guryahoodii ayaa u diidan tahay inay ku laabtaan, ma garatay? Qabyaalad oo qurun ayaa isticmaalaysa, adigana qabyaaladaas nafteedu way kugu soo laaban, maxaa reerkaada unbaa haddana kusii dili, ma garatay? Marka guud ahaan waxaan leenahay Soomaalida wax badan baan ka baranay, laakiin waxyaalaha qaarkood ma rabno inaan ka barano. Qabyaalad inaan ka barano ma doonayno, wixii faa'iida aan lahayn ma doonayno. Waxaan doonaynaa weliba aniga waxaan soo xasuustaa markaan dhallinyarada ahaa, weligay Soomaaliya waayaha ma tegin, laakiin tuulo tuulo ayaan u kala jiran jiray. Radio Muqdisho, Radio Hargeysa ayaan dhegeysan jiray. Xaafadaha alla yaa ku tusaa intaad dhiman baan dhihi jiray. Xaafadaha laga sheegaya imaqashi madadaalin baan dhegeysan jiray. Waddan ma aragtay iskaashan oo wax dhisay waxay la ahayd goor wax janno ah, ma garatay? Maxaa le Soomaalinimada igu jirtay, haddana way igu jirtaa, laakiin wixii waa burburanay. Maanta u fiirso, meel baa la fiirsanayaa, qabiil hebel xaggu fariista, kan kaloo xamanaya, waa un qurun fadhi ku darar aan macno lahayn. Marka ummadna ma baaba'do ilaa iyada gacanteeda isku baaba'iso. Marka haddii aad tahad waayeel oo adiga aad ogsoon tahay in lagugu soo koriyey mise lagugu cilmi baray ama caafimaad aad ku heshay hantidii Soomaalida markay Soomaaliya ay nooleed, ay waddan rasmi ay ahayd oo xoog leh, hantidii iyo caafimaadkii iyo cilmigii lagu baray, waa inaad maanta Soomaalida u guddaa. Dhallinyarada faraha badan aad abuurmay oo dowlad la'aan maaragtay kusoo kacay inaad oo kusoo koray, inaad adigana xaqooda u celisa oo mar kastaba aad bartaa Soomaalinimo inay jirto.
Ilyaas, waxaad ahayd xildhibaan hore, haddana kursigan degmada Faafi adaa wakiil u fadhiya. Muddo gaab ahna waad ka maqnayd, 10 sano ah. Markaad fiirisid haybadda kursigani uu leeyahay, maxaad dhihi kartaa inaad siyaasadda lagu jiro marka aan Kenya joogno iyo qofku markuu banaanka ka taagan shalay iyo maanta, Ilyaas, maxaa u dhexeeya?
Walahi wax weyn baa u dhexeeya. Waayo 5 sanaan ku jiray baarlamaanka. Arrin aad u fiican bay ahayd. Maxaa lay uma malaynay inaan kursiga helayo, laakiin waa dadaalay, waa helay. 5 sanaan ku jiray, cilmi badan baan bartay. Dadkii i dooran jiray waxay dhaheen, "Maya, banaanka taagnow." 10 sano aan banaanka joogay, cilmi fara badan baa bartay, ayaan bartay. Horta waxaan bartay kibir in waxba tarayn. Waxaan bartay mar kastaba dadka baahidooda iyo bulshada waa inaad aqoonsataa, inkastoo hataa waxba aad ka qaban karin, laakiin waa inaan nasteexsa. Waxaa kale aan bartay ninka kula hadlayo oo baahida kuu sheeganayo, inkastoo aan waxba ka qaban karin arrimaha qaarkood, inaad dhegaysataa ilaa muu ka bogayo, waayo qalbigiisa ku furmaya, culays buu iska kicinaya, mogti. Waxaan kale aan fahmay dadka Soomaaliyeed markii dhibaato loo geysto mise dadkaygii i doortayba, mar kastaba inaan u hadlo Waxaa yeelay hadalkaas iyo qaylidaas aad u qaylaysa way ku dhiirsanayaan, shaqadooda ka soo bixinaysa. Guud ahaan waxaan aad iyo aad u fahmay xilku inuu culus yahay, dhinaca diinta uu ka culus yahay, aakharana lagu su'aalaya. Adigana xoolahaada iyo hantidaada inaa adi lahayn dadweynaha kula leeyahay mar kastaba. Wax privacy la dhihi aan jirin. Waagii ugu horreysa nin saaxiibkayga ah oo iga daaweynaa, Allah u naxariiste, Axmed Khaliif, wasiirkii diyaaradda ku dhiman jiray, markaan form one ahaa wuxuu ahaa form four buu ahaa, kabiirkaygu ahaa oo school captainki. Markaan siyaasadda soo galay uu iga horreeyey. Markaasaan dhahay, aniga siyaasaddan kusoo biirmaya. Hotelka waxaan joognay New Stanley. Wuxuu dhahay, "Hadda mid diyaar u garow in sariirtaada, qolkaada lagugu imaanay oo maarata lagugu fariisan oo privacy aad lahayn." Wallahi markiiba waan arkay adoo soo toosin subaxnimada waa lagu soo derderay, xaaskaada la soo derderaya, sariirtaada lagugu imaanaya dusheeda oo maarata waryaa ka kac waa kuu baahanay lagu leeyahay. Marka privacy ma laha. Marka waa aad xil aad iyo aad u adag. Markaad banaanka ka joogtana dhaxan weyn baad dareemaysaa. Markaad soo fiishana inaad kibirka aad kibrin oo maaragtay dadweynaha marba aad la socoto ayaan aad iyo aad oga fahmay.
Xildhibaane, haddii ay jiraan wax talooyin ah oo aad ku biirinayso oo Soomaalida ku nool ee dalka Kenya, gaar ahaan dadka Islii dhibaataysan ee hadda howlgalladu ay ka jiraan, maxaa is leedahay waxaasaan tala ah ku biirin lahaa oo ay kaga faa'iidaysan karaan barnaamijkan?
Talada u hore waxaa way hortay intaad adduunku nooshahay dhibaatooyin fara badan baa dhacaya weligeeda. Haddaad Kenyaati ahayd oo Kenyaan aad tahay rasmi oo sharciga Kenya haysato, weligeeda Kenyaanimadaada aqoonso, yaana lagaa xoogin, yaan lagu hantadin. Ogow ninka ku handadayo adiga inaad simantihiin. Haddii aad tahayna Soomaali oo Soomaaliya ka yimid, mar kastana ku dadaal inaad waddanka sharci ku joogto oo sharcigaada aad hagaajista. Waxaana ogaataa in waddankan Kenya uu waddankaada yahay. Mar haddaad sharci haystana waad ka adkaanaysaa dowladda iyo boliiska ku handadaya. Ugu dambayn, laalooshka la bixini, lacagta bilaashka ee aad iska bixinaysaan oo aad markaad boliis aragta aad handadaysiin. Soomaali marmar waxay is dhahdaa geesi baan ahay. Soomaali wax ka fulaysan ma leh. Xabis markii la sheego way qarqarayaan, xabiska wayba ka cararaanba. War xabiska ha lagu geeyo. Mar haddaad sharciga haysto, lacagta aad barayso muxuu ahaa boliista Kenya aday ku dhibi hadhowto. Xuquuqdaada weligaada u dagaal. Ugu dambaystii waxaan leenahay kan Soomaalida Kenya u dhashay iyo kan maaragtay dhibka ama danta keentay, mar kastaba maskaxdayne iyo hantidayne waa inaan ku hubsannaa in Soomaaliya ay nabad noqoto. Maxaa yeele Soomaaliya hadday degto, wallaahi waxaad noqonaysaa nin waddan leh oo waddankiisa ka dambeeyo, oona waa lagaa cabsanaya. Laakiin mar haddii lagu yaso oo maaragtay aad ka baxdo bini'aadnimada oo lagu arko nin aan qofna aan ka dambaynin, marka haddee dhib weyn baa ku dhac. Weliba dhallinyaradu waxaan leeyahay arrimaha argagixisada iyo waxa u dhow ka fogaada iyo muxuu ahaa muqaadaraadka. Waa inaad dadkan maaragtay da'da weyn wakhtigooda waa soo qaateen. Dadka wakhtigooda lagu ciyaarayo, weliba khaas ahaan dhallinyarada Soomaaliya, waxa wakhtiga looga ciyaarayo, dadkooda looga ciyaarayo waa iyaga. Waa inay maaragtay is aruursadaan sidii ay maaragtay ciidanka Soomaaliya ay ku noqon lahaayeen, siday waddankooda maaragtay ay oga bixin lahayaan maaragtay nabadgelyo darrada inay ku dhisi lahaayeen. Kuwa dibadda jooga, war markaad imaataan Nairobi keliya ha deginaye, meesha goobaha dagaalka deg. Maxaa yeelay waddankaada haddaad u dagaalin iyadana waa dhib weyn aday ku sugaysaa. Adaa dibadda aad, adaa nasiib lahayd. Kuwa qaar maba aadin dibadda oo waxay ku hakadeen lacag la'aan iyo dhibaato. Haddaad tagtay oo Ilaahay kuu nasteexiyey, waddankaadii sidaad ku dhis lahayd. Ugu dambayn, dadka ganacsiga oo guryaha quruxda badan ka dhisahayo Islii iyo meelaha kale, war waddankiina ka dhisa. Waddankaa kuu baahan waana ku celin. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa yorayn.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo uu marti inoogu ahaa siyaasiga xildhibaan Ilyaas Barre Shiil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaligeedna siisay.
Iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaa dhanka farsamada inoo joogay ama kaamarada Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.